Warkii oo dhammaystiran. Guddoonka aqalka sare ee Soomaaliyeed ayaa maanta laba ka mid ah guddoonka aqalka waxa uu xil saaray inay soo baaraan dhacdadii lagu laayay dadka rayidka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, xilli dhacdadaasina ay saameyn xoogan ku yeelatay siyaasadda dowladda Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiin kala duwan siyaabo kala duwan dhacdadaasi ay kaga hadleen, taana ay hirgelisay in dibadbaxyo kala duwan qaybo ka mid a dalka ay ka dhacaan, haba ugu badnaadaan ee deegaanka xasuuqa uu ka dhacay ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warbixintan sii dheereynaya.
Kulanka maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku yeesheen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana guddi dhowr xubnood ka kooban u xil saaray dhacdadii ka dhacday dhowaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu dilay dad beeraley ah oo xilligaasi beertooda ku sugnaa.
Inay arrintaasi dib ugu noqdaan oo meelaha wax ka dhacayaan, ma aha tii Hirshabeelle, maxay ahayd, Xeraale oo keliya ma aha, tii jirin, tii hadda Bariire ee ka dhacday, arrintaas inay xog dhab ah ka soo ururiyaan, kadibna inaynu qoraal ka soo saarno, kadibna inaynu qoraal rasmi ah ka soo saarno aynu arrimaha kaga hadno.
Guddiyada la magacaabay ayaa waxay isugu jireen guddiyada arrimaha gudaha iyo kan amniga, kuwaas oo loo xil saaray in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi jawaab ay ugu keenaan iyo qaabka ay u dhacday in weerarkaasi lagu dilo dad beeraley ah oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose.
Waxa aan ku qaadanayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka iyo dadku ku jirto iyo diintu, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Ugu dambeyntii xubnaha aqalka sare ayaa la fasaxay, iyagoona dib isugu soo laaban doono 10-ka Seteembar bisha soo socota si ay usii wataan shaqooyinka kale ee u dhiman xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inaan la waayin iyaga inta oo markii loo baahdo la helaa, inta kale waa fasaxan yihin, laakiin guddiga joogtada ah waxa weeye hawlihii baynu qabanaynaa muddada iyada, waa inaynaan iswaayin. Aada iyo aad baad mahadsantahay.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.